Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa 30 sano kadib si casri ah u dhisaysa cisbitaalkii weynaa ee Lansleti. Afhayeenka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya Abuukar Macalin Maxamuud waxa uu sheegay in jab culus lagu gaarsiiyey khawaarijta weerar saaka aroornimada ay kusoo qaadeen magaalada Masagawa ee gobolka Galgaduud. Ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa diyaar garowgii ugu dambeeyey ka wada gobolka Hiiraan. Xamaas ayaa afar maxbuus oo gabdho ah ku wareejisay Israa'iil. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qaar ka mid a wararkaan idiin hayno qodobadooda kuwooda ugu dooroon. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan waan idinla socodsiiye anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa 30 sano kadib si casri ah u dhisaysa isbitalkii weynaa ee Lansareti kadib burburkii dalka oo aada u saameeyey isbitalka. Xabiib Axmed Cali ayaa faahfaahin warkaas la xiriirtay noo haya.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya ayaa maanta waxay burburin ku bilowday dhismayaashan qadiimiga ah ee isbitaalka Forlanini ama Laasareti ee degmada Cabdicasiis. Ujeedkuna waa in dhismayaashan qadiimiga ah dhulka la dhigo, islamarkaana loo bedelo dhismayaal casri ah sida xafiisyo iyo xarumo caafimaad oo ay soo kordhin doonto Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya. Qorshahan burburinta ah waxaa goobjoog ka ahaa Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, mas-uuliyiinta isbitaalka Laasareti iyo sidoo kale taliyaha degmada Cabdicasiis. Agaasimaha isbitaalka Laasareti ee degmada Cabdicasiis, Maxamed Jacfar, ayaa tilmaamay in howshan oo soo bilaabatay goor hore in hadda dabcan uu daafurayo Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada. Waxaana uu tilmaamay in xarumahan hadda qadiimiga ah ee la burburiyo ama burburinta ay ku socoto in loo bedeli doono xarumo casri ah oo isbitaalku ka shaqayn doono.
Isbitaalka hadda waxaa shaqeeya, macal wasiir, qeybo aad og tahay oo afar qeyb ah: qeybta dhimirka ragga iyo qeybta dhimirka haweenka oo dhowaan xarigga laga jari doono sidii maalin dhoweyd aad noo ballan qaaday, iyo qeybta TB-da oo Soomaaliya oo dhan referral u ah, Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni loogu yimaado xarunta shaybaarka saxda ah ee TB-da, adkeysiga qaaxada lagu daaweeyey MDR-ka, iyo qeybta quudinta ilmaha oo loo yaqaano stabilization center, iyo qeybta loo diyaariyey hooyada iyo dhallaanka oo waqooyiga Muqdisho, isbitaalka keliya ee waqooyiga Muqdisho hooyada iyo dhallaanka kofargarayn doono uu noqon doono, oo iyadana la rajeyn doono mar dhow in xarigga laga jaro. Haddana qeybta aan joogno waa dhismayaashii duqa ahaa isbitaalka oo la duduminayo oo aan ka shaqaynayna saakay.
Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadan, ayaa tilmaamay in qorshahan uu qayb ka yahay soo celinta kaabayaashii caafimaad ee dalka uu lahaan jiray. Wuxuuna tilmaamay in goobahan la samayn doono ama dib loogu samayn doono dib casriyeen, islamarkaana laga hirgelin doono xarumo ay ka mid yihiin xarunta gargaarka degdega ah iyo xarunta guud ee tallaalka qaranka. Wasiirka ayaa dhinaca kale fariin u diray dad weli degan qaybo ka mid ah isbitaalka Laasareti oo uu sheegay inay ka baxaan si qaybahan dhimanna dib u habeen loogu sameeyo oona loogu adeego bulshada Soomaaliyeed.
Maanta waxaa si rasmi ah ugu bilaabatay isbitaalka Forlanini howlo shaqo oo baaxad leh. Ujeeddada ay tahay in la nadiifiyo dhismayaashii hore qadiimka ahaa iyo dhirtii iyo wasakhdii in laga nadiifiyo, kadibna la dhagax dhigo dhismaha isbitaalka iyo maaragtay coljeynkii in la dhagax dhigo ay ku xigi doonto. Waa wax muddo badan aan sugaynay, muddo badanna laga soo shaqaynayey. Foolxumo ayay ku ahayd caasimadda in isbitaal Forlanini oo centerkii magaalada ku yaallo muxuu ahaa ay ka muuqato saameyntii burburka ka soo gaaray iyo dayac fara badan inuu ka muuqday, dhir fara badan iyo maaragtay dhismayaal qadiim ah iyo maaragtay inay ka dhex muuqdeen, taasna amnigana ay saameyn ku yeelan kartay iyo dadka ka shaqeeya isbitaalka amnigooda iyo sidoo kale bilicda magaalada ay saameyn ku yeelan kartay. Taas waxaan rabnaa inay soo gabagabowdo maanta. Horeba isbitaalka waa shaqaynayey, sida agaasimaha uu sheegay, qaybo badanaa shaqaynayey. Hadda waxaan rabnaa in derbi qurux badan lagu wareejiyo, isbitaalkana la dhiso, qaybaha hadda shaqeeyana qaybihii kale ee ka dhinaa lagu soo kordhiyo.
Ayaan doonaynaa dhowaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadkii intii muddadii burburka lagu jiray ee isbitaalka uusan si fiican u shaqaynaynin deganaa, wakti idinku filan waad soo qaadateen. Waxaa la joogaa xilligii isbitaalka uu idiin shaqayn lahaa. Haddii shalay oo aad deegaan ka dhigateen, maanta isbitaal ahaan buu idinkugu shaqaynayaa. Waxaa la doonayaa intii ka baxday oo ka guurtay waa ka guurtay, inta ku harsan waxaan ugu baaqaynaa in maanta ay banneeyaan, waayo xuduudaha isbitaalka oo dhan ayaa la soo xirayaa, derbi ayaana lagu wareejinaya, waana la dhisayaa. Marka waxaan rabnaa cagafta inaysan idinku imaanin oo guri idinkoo ku dhex jira aanan idinku korduminin. Waxaan doonayaa in idinka oo niyadsan oo ku kalsoon isbitaalka in uu noqon doono meel laidinkugu adeego, ilmihiinna iyo haweenkiina lagu daweeyo inuu noqon doono, idinkoo ku kalsoon in aad bannaysaan ayaan idinkugu baaqaya. Aadaa umahadsan.
Xabiib Axmed Cali, isbitaalka Laasareti ee degmada Cabdicasiis, warbaahinta qaranka magaala.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay jug culus in lagu gaarsiiyey kooxdii khawaarijta ah ee Al-Shabaab maleeshiyaadkii ay usoo direen Masagawaa aroornimadii hore ee saakay in halkaasi looga hortagay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan Masagawaa oo kamid a meelaha laga qabsaday khawaarijta iyo kuwa deegaanka ayaa ka hortagay ama fashiliyey iskuday maleeshiyaadka khawaarijta ay doonayeen in ay ku waxyeeleeyaan dadka shacabka ee ku dhaqan degmada Masagawaa ee gobolka Galgaduud. Afhayeenka oo faahfaahiyey maanta ama warbaahinta la hadlay waxa uu si qoto dheer u faahfaahiyey ka hortaga maleeshiyaadka khawaarijta ee Al-Shabaab halkaasi looga fashiliyey iskudaygoodii weerar iyo jugta culus ee lagu gaarsiiyey.
Waxaan ka warbixinaynaa howlgalladii barakeysnaay ee ugu dambeeyey maalmahan ka dhacaya gobollada dalka Soomaaliya. Waxaa ugu horeeyo weerar fashilmay ay soo qaadeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayay ku soo qaadeen magaalada Masagawaay ee gobolka Galgaduud Soomaaliya. Waxaa ka war helay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo fariisimahooda eriyadaas uu yahay iyo dadka deegaanka, waxayna u sameeyeen dabagal ama dhabagal, waxayna ku fashiliyeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo damacoodu ahaa inay magaalada Masagawaay shacabka Soomaalida ku nool ay dhibaateeyaan. Waxaan u mahad celinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dadka deegaanka oo si wadajir ah isaga kaashaday difaaca deegaanka iyo difaaca shacabka Soomaalida ku nool magaalada Masagawaay. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa shacabka Soomaalida ku nool gobolka Galgaduud ee la soo wadaaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xogta oo saliim ah. Waxaan leenahay in badan oo khawaarijta ka mid ayaa halkaas lagu khaarijiyey. Markay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ay xogta heleen oo ay cadowgii fashiliyeen, howlgalkii ay u qorshaysnaa ay ka fashiliyeen oo cadowgii dharbaaxsho adag lagu gaarsiiyey, waxaa deegaanadii iyo eriyadii Masagawaayba gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Si buuxda ayay gacanta ugu hayaan, waxaana ku fashilmay kooxda khawaarijta oo damacoodu ahaa inay magaaladaas la wareegaan ama ay shacabka Soomaaliyeed halkaas ku sugan dhibaateeyaan. Sidaasoo kale waxaan rabnaa inaan u duceyno wixii qofkii kasto ay wax ku gaareen ama shacaba ama ciidana oo dhahno caafimaad taam Allah ku siiyo. Ciddii khawaarijta gacantooda ku baxdana nabigeena ayaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inay ahlu janno tahay. Waxaan u rajeynaynaa xadiiska nabiga duubaa liman qatalahum oo qataluuhu ahay, laanta janna waxay u sugnaatay qofkii dila ama ay dilaan. Maanta cid ka nasiib badan ma laha maanta qofkii gacanta khawaarijta ku baxo, halka lagu bixi lahaa gacamada gacan ehela ama gacan walaala dagaalada qabaa'ilka oo meelaha qaar xoo ahay ka socday khawaarijta abaabulahayna. Waxaan leenahay dagaalkiina iyo qorigiina waxa u wicisaan howlgalka ka dhanka khawaarijta Al-Shabaab, waxaana garab ku siisaan ciidanka xoogga dalka Soomaalida, ciidamada qarankaba iyo dadka deegaanka oo gartay inay iska dul qaadaan cadowga khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale maamulka Puntland, ciidamada daraawiishta Puntland ayaa howlgal barakaysan waxay ka sameeyeen deegaanadii ugu dambeeyey oo fariisamaha ay ku lahaayeen khawaarijta Daacish. Waxaan ugu dambeysay tuulada lagu magacaabo Tuur Masaale oo ahayd fariisimo istiraatiiji u ah kooxda khawaarijta Daacish oo ay ku dhibaatay jireen ama ay ka dhibaatay jireen shacabka Soomaaliyeed ee ku nool maamulka Puntland ama Soomaaliya guud ahaanba. Sidaasoo kale waxaa howlgal barakaysan fuliyey dadka deegaanka oo garabka helaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Magaalada Ceelgaras ayay dadka deegaanka weerareen, waxayna ku khaarijiyeen horjooge lagu magacaabo Jibriil oo ahay madaxa maaliyadda deegaankaas, waxayna ku dhaawaceen iyo horjoogayaal kale ay dhaawaceen. Waxaana ka mid ah horjoogaha ay dhaawaceen nin lagu magacaabo Maxamed Mere oo ku magac dheeray Cag Dheer. Ciidanka deegaanka oo isxilqaan sameeyey ayagoo garabka helaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahaa: "Man laa yashkuri naasa laa yashkurullah." Qofka aan dadku mahad celinin, Ilaahay uma mahad celiyo. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida nafuurnimada leh oo aad u difaacanaysaan deegaanadiina oo aad u garab taagantihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo naftii hurayaal ah oo dalka iyo diinta iyo dadka Soomaaliya difaacaya. Sidaasoo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celino shacabka Soomaaliyeed oo si geesinimo leh u garab taagan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan la soconnaa gobolka Hiiraan in howlgallo barakaysan ay socdeen, dib ugu curteen deegaanada gobolka Hiiraan oo gaar ahaan jiinka webiga ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadka deegaanka. Waxaan maalin hore arkaynay oday 90 jir ah oo dalkan iyo dadkan iyo diintan wax u qabta diyaar u ah, bacdamaa uu ka sheekayey dhibaatooyinka ay gaarsiiyeen kooxda khawaarijta ayuu wuxuu adkaysan waayey ciil, halkaas ayuu ooyin kula dhacay. Shacabka Soomaaliyeed kooda wey waayeelka ah iyo kooda saqiirka ahba waxay dhibana u yihiin, dhibanayaal u yihiin khawaarijta Al-Shabaab iyo khawaarijta Daacish. Waxaana waajiba inaan si wada jir ah uga hortagna dhagartooda. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay marka waayeelka laga hadlaayo: "Man lam yarxam saqiirana."
Ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa diyaar garowgii ugu dambeeyey ka wada qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Sakariya Qaasim Bagax ayaa faahfaahin warkaasi la xiriirtay inoo soo diray.
Si loo dardargeliyo howlgallada lagu ciribtiraya argagixisada ayaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Sariyo Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar iyo u qaybsamaha xafiiska arrimaha ciidanka deegaanka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cali Jayte Cusmaan wehelinayaan maamulka gobolka Hiiraan waxay socdaal ku soo mareen deegaano dhowra oo kala qaybiya magaalooyinka Halgan iyo Buulo Burde. Xubnahan mas-uuliyiinta ah ayaa inta ay ku jireen socdaalka safarkooda la xiriira dardargelinta howlgalka lagu ciribtiraya argagixisada waxay kulamo gaar ah la qaateen saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa xaqudirirka deegaanka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad ayaa tilmaamay in ciidamadu ay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee argagixisada looga saarayo goobaha ay kaga dhuumaalaysanayaan gobolka Hiiraan.
Waxaan ku jirnaa diyaargarowgii ugu dambeeyey. Waxaan rajaynaynaa inaan difaaca ka baxno. Waxaan rajaynaynaa inaan weerarka galno. Sow diyaar uma nihin? Waxaan rabnaa in midnimada la ilaaliyo. Awalan in midnimada la ilaaliyo. Uurkoola ugaarato. Waxaan rabnaa midnimada in la ilaaliyo. Wax kasta oo caqabad ku noqon karo dagaalka iyo halganka iyo xuraynta khawaarijta inaan xagga iska dhigno.
Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan arrimaha ciidamada deegaanka Cali Jeyte Cismaan ayaa ciidamada deegaanka kula dardaarmay inay u dhabar adeegaan hawsha adag ay hayaan, cadowgana ay markaasi isdhaafiyaan.
Maalin walba meeshaan miyaan meereysanaynaa mase nimanka waa isdhaafinaynaa? Yaa war shayddaankaanu waa tegi waaye, waan cayrinay waa soo noqdaa, waa cayrinay waa soo noqdaa, ma isdhaafinaa? Fayswanaan galnay oo waa ku noqonnay oo waa ku noqonnay oo waa ku in badan ayaanu ka wada hadalnay dagaalka inaan iska xawilno. Madaxdii qaranka oo ciidanka weliba way nala joogtaa, taliyihii ciidanka lugtu waa nala joogaa, agaasimihii maxaanku idhaahdaa hay-adda sirdoonkana waa nala joogaa. Waa labadii rukun ee amniba haddii laga hadlayo la cuska lahaa soo ma fursad baan haysanaa nimankan ma iska dheeraynaynaa mase meeshanaan retreat ku samaynaynaa buundada agteeda? Yaa haddaan idin hor kicin buuriyaa igu taal.
Ugu dambeyn, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar ayaa si wada jir ah kaga mahadceliyey geesiyada ciidanka deegaanka kaalinta ay ka qaateen halganka cadowga looga saarayo dalka. Mas-uuliyiintan ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in cadowga laga xoreeyo goobaha ay markaasi kaga dhuumaalaysanayaan gobolka Hiiraan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay anigoo ah taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed in aan maanta la joogo dadkii bilaabay halganka iyo adkaysiga iyo in la iska dhicin karo cadowga khawaarijta ah. Soomaali dadkii u bilaabay inaan la joogaan maanta ku faraxsanahay, aadna aan maxay ahaydee uga mahad celinayaa dadaalka iyo juhdiga ay sameeyeen oo runtii Soomaali baray in dhul intaas la eg laga xorayn karo cadowga, nabad loogu noolaan karo. Maanta fursad baad haysataan. Fursaddaad haysataan waxaa waaye Shalay hawshii aad bilowdeen oo xoogay hakatay darteed cadowgii wuu soo duulay, wuu soo noqday. Maanta waxaa fursad ah dowladdii Soomaaliyeed, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidankii nabad sugidda, dhammaan garabkiinaa leeyahay. Waxaan diyaar u nahay insha Allah, hadday noqoto saad, hadday noqoto rasaas, hadday noqoto hub, wax kasta oo ku baxaya nimankaas khawaarijta lagaga saaraya dalka, inaan garabkiinna la ahaano, furunta idinla joogno, dagaalka idinkala qayb galno, ciidamadu ay dhinacii loogu talagal ka galaan, idinkuna aad nagu hoggaamisaan hadduu Alla idmo.
Wax kastoo naga dhexeeyana waxaan rabnaa inaan meel iska dhigno, xooggeenna iyo xoolaheenna iyo xiskeenna aan isku geyno la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab. Dhowr maalmood aan isku soo noqnoqonnay oo aan idiin khudbaynay oo aan idila hadalnay. Maantana waxaan jecelnahay inay noqoto maalintii ugu dambaysay oo xilliyada la taagan yahay laydiin khudbaynaayo. Khudba waa dhammaatay, war waa dhammaaday, wixii hadda haraan waxay tahay dagaalkoo la galo. Ee intaas diyaar muu tihiin? Guul ayaan idiin rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa inaad furmaha dagaalka wacdar ka dhigi doontaan, cadowgana Ilaahay oo idinka guulsiin doona. Saasaan rajaynaya haddii Ilaah yidhaahdo. Idinkaa ka xoog badan, intaad uga xoog badan tihiin, farsamadaad uga xoog badan tihiin, xaqaad leedihiin, dhulka ciidda iyo carradaa idiin helinaysa. Dagaalka idinkoo xoog dhammaysta gala, raaraarac ayaan lagu gelin.
Waxaa markani soo gabagaboobayo waayihii argagixisada ee ku dhuumaalaysanaysay deegaanada dhaca jiinka webiga. Sakariya Qaasim Bagax, warbaahinta qaranka, deegaanka Abdhaare, degmada Buula.
Laamaha ammaanka gobolka Bari ee Puntland ayaa ka warbixiyey howlgal saacada qaatay oo lagu toogtay nin ajnabi ahaa oo ka tirsanaa khawaarijta lala dagaalamayo ee Daacish, kaas oo alaabaha laysku carfiyo ku iibin jiray wadooyinka waaweyn ee magaalada Boosaaso. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari ee Puntland ee Gaashaanle Sare Cabduqaadir Jaamac Dirir ayaa warbaahinta la hadlay kana warbixiyey ee iskudayga dadka shacabka ah oo ku dhibaateyn rabay ninkan ajnabiga ah ee magaalada Boosaaso lagu toogtay iyo qaabka ee xogtiisa loo helay.
Howlgal soo bilaabmay labadii dambe ee xalay, kaas oo ahaa nin ku talagalay inuu waxyeeleeyo dadka reer Puntland oo ajnebi ah, oo doonayey inuu isugu daro qarax iyo hubka uu ku dagaalamo watay, isaga oo ciidamadu ay toogteen, qaraxii uu wadayna uu fashilmay. Howlgalkaas ilaa saaka aan ku soo jirnay, waxaanu joognaa guriga uu deganaa. Waxaa yaallaa qalabkiisa aad aragtaan oo qaraxyadii, bombooyinkii, saabaankii iyo waxyaalaha aan la dhaafi karin oo aan rabno maanta inaan sheegno. Waxaa ka mid a dadka wax wareejiya oo alaabaha wareejiya. Waad dareemaysaan in tusbaxyada iyo waxyaalihii ay wareejinayeen iyo cadarrada iyo waxa la yidhaahdo kaararka lagu tuugsado aad aragteen oo dadka ay ku tuugsadaan. Marka waxaan rabaa inaan baaq u diro ummadda reer Puntland. Runtii waxaan odhan karaa maantay ajnebi khawaariij ah iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, baa dagaalamaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ummadda reer Puntland, waxaa laidinka baahan yahay in aad guryaha dariska idinla iyo gudihiinna si adag aad u gashaan. Runtii waxaan u mahad celinayaa shacabka oo intii barnaamijka ay ka hayeen nagala qayb qaatay iyo ciidamada ammaanka oo ku dadaalay inuusan dhagartaasi aysan u fulin ilaa iyo meeshiisa ugu dambaysay ee qaraxyada ay fashiliyeen. Runtii waxaan rabaa inaan digniin u diro hay'adaha iyo dhammaan dadkani waxay ku yimaadaan ama qaxooti ama waxay ku yimaadaan ganacsi, kambaniyada ay u shaqeeyaan dadka ajnebiga ah iyo haddii Alla idmo dhammaan dadka ajnebiga dalkan jooga, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Insha Allah waxaan ka qaadi doonaa tallaabo adag. Qoladii xalay ninku iska qarxiyey kuwana waa ka qabannay oo rag baan ka qabannay maantay, qaybna way maqan tahay, waan ku raad joognaa. Midna waa uu dhintay, waad aragteen. Qaraxa intiisii ugu dambaysay iyo howlgalka waanu soo koobnay iyo guriga iyo ammaankiisii waxay deganaayeen dadka. Waxaan rabnaa kale inaan u sheegno qof kasta oo qof ajnebi ah guri ka kireeyey oo gurigiisa uu degan yahay waan la xisaabtamaynaa. Wuxuuna noqon doonaa wuxuu geysto qofkaas wuxuu geystay inuu isagu qayb ka noqdo.
Sababtoo ah qof ajnabi ah oo aan wax mas'uuliyada lahayn, ninkii guriga ku karaysta isagay u taallaa, ninkii gaarigiisa ku qaadana isagay u taallaa. Berri ka maalin waxbaha ka dacwoon waxa aan la aqoon adoo sitay. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo ummadda reer Puntland inay difaacdaan naftooda iyo maalkooda iyo hantidooda iyo diintooda. Khawaarij weeye ku soo duushay. Ninka ajnabiga ee maanta halkaan isku qarxinaya waxay ka sitaan ummaddaani ma jirto, hanti uu la wadaagahay ma jirto. Dad islaam ah oo la yaqaano oo 100% muslim ah weeye. Ma nolo kuma gaban karo, noloma sheegan karo diin beena, noloma sheegan karo, masaajidada laguma layn karo, culimada iyo ganacsatadayada, hantidayadana laguma qaadan karo. Waxaan rabaa inaan si dhiiran u sheego ummadda reer Puntland, yar iyo weyn, dhinac kasta bulshada qaybaheeda kala duwan, inay ay kacaan, hubka qaataan. Waxaan rabaa inaan u sheego inaan nin ajnabiga ku dhex dhuuman karin oo doonaya dhulkooda inuu dhibaateeyo haddii ay iyagu isku mabda noqdaan. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo ka aga dhoweyd inay iskaga fogaato. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo ka aga dhoweyd inay iskaga fogaato. Haddayan iskaga fogaanna iyagay la mid noqonayaan. Laakiin maanta muhiimadda iyadu annagu waxaan la dagaalamaynaa waa argagixiso caalamiya ahna, weliba ajaaniib oo 95% ajaaniiba. Waxaan rabnaa marka bulshada inaan u sheegno inay digtoonaadaan, inay wax walba ay helaan booliiska la soo wadaagaan, hay-adaha ammaanka meelaha lagala xiriiro waa la wada yaqaanaa, dhammaan inay lala xiriiraan, bulshadu boorisanaato, ogaadaan in diintooda iyo hantidooda iyo ganacsigooda iyo dadkooda iyo degaankooda loo soo dhiladhaansaday. Intaasaan u sheegaynaa inay kacaan. Ciidamaduna waxay u diyaarsan yihiin inay difaacaan dalkooda iyo dadkooda. Waxay u diyaarsan yihiin inay u dhintaan, hadday buur joogaan iyo hadday bannaan joogaan iyo hadday magaalo joogaanba, way difaacanayaan dalkooda, way difaacanayaan. Guul baana u rajaynaya Ilaahay idankiis. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa maanta dhagax dhigay wado cusub oo lagu soo kordhinayo degmada Kaaraan, taas oo laga hirgelinayo qaab interlog cusub ah. Maxamuud Nuur Maxamed ayaa faahfaahin warkaas la xiriirta degmada Kaaraan nooga sameeyey.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Diire Yabo, iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Kaaraan, Mudane Faarax Cadaani, ayaa maanta waxay dhagax dhigeen waddo interlog oo dhex marta waaxda Wajeer ee degmadaasi. Waddadan cusub ee maanta la dhagax dhigay ayaa la filanayaa inay fududeyso isku socodka bulshada iyo sidoo kale gaadiidka, iyadoona kor loo qaadi doono bilicda degmadaasi. Waxaana munaasabadan dhagaxdhiga ka qayb galay mas'uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, odayaal dhaqan iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada degan degmadaasi, iyagoona qaarkood kuwa hadla ku booriyey inay bulshadu ay sii wadaan dadaalada horumarineed ee ka socda degmada Kaaraan. Waxaana bilowga halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Kaaraan, Mudane Faarax Cadaani.
Madana guddoomiye, aadan kaaga mahad celinaynaa waddadaad noo dhagax dhigaysa maanta. Waddadan waddo aada loogu dhib qabo ayaad horaa looga sheekeeyey. Haddeertaan aan hadda joognana waad arkaysaa busta ka socoto. Mar dhowna waxaan rajeynaynaa ayadoo qurux badanoo lagu shaaha cabaayo inaanu xarag jarto. Waxaan kaloo aan aada u qurxinay marshabiyeedkii jiirada kasoo bilaabo ilaa iyo suuqa. Waxaa ku socdo interlock. Dadka bilimada degan oo ganacsiga sida hortooda interlock u saartaan. Waddadii Ceelcadda tagayso Xaawo Casir laamiyooda ku eg cadceed baan u helnay. Habeenkii aad ayay u aftiinaysaa. Wadooyin kale ayadana shaqadeeda gabagaba ah mar dhowna xarag jari doonto, interlockna way socdaan.
Dhanka kale, goobtaasi ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee waaxda nadaafadda iyo bulic soo celinta maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Suudi, iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka haweenka ee degmada Kaaraan, Suldaamo Axmed, iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadka deegaanka.
Kaaraan marxalado kala duwan ay soo martay. Runtii shiribkii maamul suldaana shiribka aada u taqaanee ay Soomaali hore u sheegtay, Kaaraan dadka waa okeed karboona mugdi oo kaahi hadda u yimid, macnaha iftiinkii iyo kaahi waagaas odayaasha ay sheegeen hadda u yimid macnaha. Marka kaahiinay unka damin.
Doorashada qof iyo cod, reer Kaaraan saa ku tihiin? Doorashada qof iyo cod saa ku tihiin? Saa ku tihiin? Markhaati adaa kee warka geey. Waxaan kaa rabaa dadkaan inaa geysi. Iska fiiri deero dheerdheeraad dhex taagan tahay, iska fiiri bilicda, iska fiiri nadaafadda Kaaraan. Waxaan mar dhow ku tusaynaa isagoona Ciid lagu carabo inta loogja loogu ciyaaro.
Waxaan ka mid ahay haweenka aada uga shaqeeya nabadda iyo amniga gobolka Banaadir, mas-uulna ka ahay. Waxaan kuu sheegayaa dumarka shaqooyinkooda iyo dhowrista amniga iyo bilicda iyo wax walba itusii taabsii waayo. Bulshada la sheegaya meesha taaganna waa haween, waanu kusoo dhaweynaynaa.
Waxaan leeyahay bulshada reer Kaaraan, tusaalaan noqon doonaa ama lagu xasuusto lasoo qaato maalinta foolxumada laga sheekaynaayo, ama lagu xasuusto in lasoo qaato maalinta horumarka iyo quruxda laga sheekaynaayo. Adinkaana na gaarsiin karaa. Annaguna waxaanu u taagannahay habeeniyo maalin inaanu idinku hogaaminno, idinkugu shaqayno, idinkugu adeegno duruuf walba iyo culays walboo jira.
Horena waa u sheegay, degmada Kaaraan dad lacag haysta way degan yihiin, laakiinse waxay u baahnaan qofkii ka soo saari lahay. Qofkii ka soo saari lahayna guddoomiye Cadaani ayoo noqday. In bulshada wax loogu qabto, wax la fahansiiyo, la tuso waxqabadka socdo, runaantii waa ku ammaanaynaa, waana aaminsannahay in waddooyinkan iyo waddooyin badan imaanayaan.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabo oo dhankiisa ka hadlay ayaa waxa uu ammaanay shacabka degan degmada Kaaraan, isagoona dhankiisa ku booriyey inay sii wadaan dadaaladan horumareed ee xilligan ka socda degmada Kaaraan.
Sideedaba dowladda hoose iyo gobolka Banaadir wuxuu u taagan yahay degmadii wax qabsanayda in wax lala qabto, la garab istaago. Hadday tahay maaragtay cagafcagafyadii hadda oo maaragtay uu ka hadlayo guddoomiyuhu, haddii ay tahay dhaqaale in lagu taakuleeyo, hadday tahay talo in lagu garab istaago, intaba degmada horumarka samaynayda oo shaqaynaysa oo maamulka iyo shacabkeedu ay isku xiran yihiin oo rabaa inay wax qabsadaan, maamulku wuxuu u dhisan yahay inuu garab istaago. Garabkiina aan istaagayna haddii.
Taliyaha qeybta guud ee booliiska Galmudug ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayay ka hortaga hubka sharci darrada ah ee magaalooyinka waaweyn lagu dhex qaato, kaas oo laga mamnuucayo Galmudug. Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa Dhuusamareeb faahfaahin warkaasi la xiriirta nooga soo diray.
Taliyaha qaybta guud ee ciidanka booliiska Galmudug, Gaashaanla Sare Khaliif Cabdulla Maalin, ayaa magaalada Dhuusamareeb ku shir guddoomiyey kulan looga hadlayay amniga iyo sidii wax looga qaban lahaa dadka hubaysan ee aan qaybta ka ahayn hay-adaha amniga ama askarta aan dariiska wadan ee hubka ku dhex qaata gudaha caasimadda. Waxaana kulankan ka qayb ahaa taliyaha qaybta booliiska gobolka Galgaduud Farxaan Xuseen Xasan, taliyayaasha saldhigyada booliiska degmooyinka qaar sida Xeraale, Caabudwaaq iyo Balambal, guddoomiyaha Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow, guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo xogayaha caasimadda. Waxaa sidoo kale ku sugnaa kulankan guddoomiyaha maxkamadda degmada Dhuusamareeb Mudane Sheekh Cismaan iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha maamulka caasimadda. Kulankan oo warbixin lagu kala qaatay islamarkaana saraakiisha amnigu ay ku soo jeediyeen warbixinno la xiriira qodobada lagu eegayay fadhigan ayaa sidoo kale gunaanad u ahaa kormeer maalmihii lasoo dhaafay uu taliyaha qaybta guud ee booliiska Galmudug Gaashaanla Sare Khaliif Cabdulla Maalin ku soo maray dhammaanba saldhigyada booliiska deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug sida labada gobol ee Mudug iyo Galgaduud. Ujeedkiisuna ahaa xoojinta iskudubaridka ciidanka booliiska iyo tayeynta adeegyada ay bulshada u hayaan. Dhamme Axmed Cabdikariin Maxamed, taliyaha saldhigga booliiska Xeraale, oo qayb ka ahaa kulankan iyo kormeerka taliyuhu ku soo maray degmooyinka gobolka Galgaduud, ayaa warbixintan la xiriirta shirka iyo sidoo kale qodobada looga hadlay la wadaagay warbaahinta kadib markii shirku soo dhammaaday.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Maanta oy taariikhdu tahay 25-ta bisha koowaad 2025-ta, waxaan shir jaraa'id ku qabanaynaa caasimadda Dhuusamareeb oo naga warbixinayno waftigii taliyuhu uu ku maray Galmudug inteeda.
Halka daawadayaal warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haatanna akhbaaraadka dibadda. Xamaas ayaa ahaa afar maxaabiis ah oo dumar ah ku wareejisay Israa'iil oo Israa'iili ah.
Afar askari oo Israa'iil ah ayay Xamaas sii daysay kadib 15 bilood oo xanuun badan oo ay ku sugnaayeen Gaza. Haweenkan oo dhammaantood 20 jir ah iyo qaarkood isugu jira da-da.
Karina Ariev oo dhammaantood 20 jiro ah iyo Liri Albag ayaa oo 19 jiro ah ayaa la arkayay maanta iyagoo kasoo degaya baabuur ay leedahay Falastiin, waxaana lagu wareejiyey koox ka socota guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas kadib markii lagu soo horbandhigay dad badan oo ku sugayay magaalada Gaza.
Tobaneeyo wejiyada soo duubtay oo hubeysan oo Xamaas ah iyo dagaalyahanada Jihaadul Islaami ayaa isugu soo baxay fagaarihii lagu soo bandhigayay haweenkan. Warkii habeenimo oo aada saaxiibayaal kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed, idinkagana imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho, fiidnimadan waa naga intaas. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud, aniga saaxiibadaigala qayb gashay iyo bahdii farsameynaysay dhammaanteen. Tan iyo intaan warar akhbaaraad kuwa lamida dib uga kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.